Dariiqada Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi Sheekh Ibraahim ayaa soo dhoweyn ballaaran u sameeyey sheekha oo dalka dibaddiisa ku maqnaa muddooyinkan dambe, waxaana soo dhoweynta sheekha ka qayb galay qeybaha kala duwan ee dariiqada isugu jira rag iyo dumar. Sheekha oo boqolaal ka mid ah dariiqada kula hadlaya bannaanka Heema ayaa u duceeyay dalka iyo dadka, isagoona shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba caalamka Islaamka Allah uga baryay inuu siiyo nabadgelyo caama, wuxuuna ku baaqay in laga shaqeeyo ammaanka, la iskana kaashado faafinta diinta Islaamka iyo weliba in dadka danyarta ahaa loo muujiyo naxariis. Wuxuuna ugu baaqay culammadii iyo weliba waxgaradkii kale ee kasoo qaybgalay soo dhoweynta sheekhu inay u arrinsadaan kor u qaadida arrimaha diinta iyo weliba ammaanka. Ugu dambeyntii waxa uu sheekhu u edmay inuu soo dhoweynta ka duceeyo Ustaad Cabdallah Al Xujayri.
الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أمدنا بأمداد أنبيائك وأوليائك وأحبابك يا أرحم الراحمين. اللهم أمدنا بالأنبياء والصالحين. اللهم اجعل تربتنا البقيع أولياء شهداء بجاه النبي الشفيع. اللهم عطف قلب حبيبك علينا، داونا بنظرة منه يا أرحم الراحمين. اللهم احفظ شيخنا الشيخ محمد يا أرحم الراحمين. اللهم أجر الخير على يديه يا أكرم الأكرمين. اللهم أمده بأمداد من عند حبيبك صلى الله عليه وسلم. اللهم شفع النبي فيه يا أرحم الراحمين. اللهم بارك له في وقته. اللهم بارك له في وقته. اللهم يا الله يا الله احفظه يا الله يا كريم. اللهم عافه يا أرحم الراحمين. اللهم أطل عمره. اللهم أطل عمره. اللهم أطل عمره. اللهم بارك له وبأتباعه. اللهم بارك فيه وبأتباعه. اللهم بارك فيه وبأتباعه. وانصر يا أرحم الراحمين على يديه الخير والبركة يا أكرم الأكرمين. الحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله.
Sida idiin muuqato, kulan ay kasoo qaybgaleen boqolaal ka tirsan dariiqada oo ka kala yimid dhammaan gobolada Puntland, gobolada dhexe ee Soomaaliya iyo qaar ka mid a waddanka dibaddiisa ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee xarun diimeedka Heema. Waxaana kulankaasi looga hadlaya baahinta diinta Islaamka iyo weliba ka hortaga wax kasta wax u dhimi kara diinta iyo weliba dhaqanka Islaamka. Ugu horeyn, Sheekh Axmed Maxamed Cali Garyare oo hadal kooban kasoo jeediyey madasha ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay iskaashiga.
Ama qof makhluuqa u geyso ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuduuddiisa ka gal, markiiba inaad ka dabageysid shay wanaag ah si wanaaggaasi uu tirtiro. Axbaabi, intaa markaan taqwada Ilaahay waa gudbo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa barakaysan, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana qur'aankiisa uu ku sheegay, nebigu ina kala hadlay, saxaabadu ayna kala hadleen, awliyada Ilaahay ee sulaxada ahayd ay ka hadleen oo ka qoran dawaawiinta iyo kutubta ku qoran, waxa weeyaan midnimada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Waxaad qabsataan xarigga Ilaahay, Ilaahay kitaabkiisa ku dhaga, hana ku kala teginina, Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa beddelkeed baa haddana mar labaad Ilaahay waxuu leeyahay: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu. Ha murminina oo ha iskhilaafinina oo ha doodinina, oo haddii ay timaado dood iyo khilaaf ay tagto, markaas awooddiinna ay tagto, quwadiinnii cududeed iyo middiinni aqooneed iyo middiinni maaliyadeed iyo middiinni maskaxeedna ay markaas fashilanto.
Khilaaf wuu imaanayaa, dadka hadal waa dhex marayaa, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wasbiruu, sabra. Qofku waxaa la rabaa inuu sabro, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala diintan wuxuu ku tilmaamay inuu qofku imtixaan marahayo. Kullama aad caqabad ka gudubtidna mid kasii kulul baad maraysa, maxaa yeelay mar walba horey baa loo sii soconayaa. Lidaalika waxaa loo baahan yahay marka sida Qur'aanku ina farahayo in la ilaaliyo wadajirka iyo midnimada, in la ilaaliyo qiyamka iyo akhlaaqda habboon ee dariiqada iyo mashaayikhda ayna farahayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: calaykum biljamaaca fa ina yad Allaahi maca aljamaaca. Calaykum biljamaaca, waxaad laasimtaan oo aad ku dhegtaan oo ilaalsataan midnimada. Fa ina yad Allaahi maca aljamaaca, Ilaahay hiilkiisa iyo nasrigiisu wuxuu la jiraa dadka midaysan oo taladooda mideeya, hadafkooda mideeya, caqiidadooda mideeya, quwadooda siyaasadeed iyo midooda waxqabad iyo midooda tacliimaad intaba mideeya. Waxaan u malaynayaa dadkeennaan isu yimaaday waxaynu ku midaysannahay oo iskugu nimaanay oo ummadda inteeda kale aynu iskaga soocannahay waxa weeyaan Ilaahay iyo rasuulkiisa jacaylkooda iyo diinta Ilaahay nooleynteeda.
Islaamnimadii aaway? Awood Ilaahay baale, ama rasuulkii baale, acmaal adduunkan baale, abaalgud aakhiraale.
Sheekh Asad Xasan Jaamac Good waxa uu ka mid yahay guddiga sare ee dariiqada, waxuuna kula dardaarmay kasoo qaybgalayaashu inay oofiyaan dardaarankii sheekha iyo in la xoojiyo iskaashiga faafinta diinta Islaamka.
Ilaahay dartiis wixii aynu ahayn baan isugu nimid. Awalba waxaynu ahayn walaalo Ilahay kitaabkiisa ku walaaloobay. Wax lagu walaaloobo ka fiican yaa sheegaya? Ma jiraan, sheegi mahayo. Walaalnimada dhabtaa oo aayadda Qur-aanka ay Ilaahay uu ku tilmaamay waa midaas aynu walaalaha ku nahay. Casri baa la geliyey, waxaa la iyagun baa walaalaha. Walaalka runtaa marka kaas wey kaynu marka isugu nimid weeye, insha Allahu tacaala. Marka sida sheekheenu sheegay, haddee jamaacad badan oo rag iyo gabdhaba waa layihi kulan baa marka haddaa laydno yaa ku dardaarmaynaa xasuusiyey. Ilahay Qur-aankiisu ku leeyahy: waltakun waltujud ha la helo ummatan, ummad ha laydinka helaayo. Marka maxaa wey ummadaasu? Minka idinka idinka mida, waa qayb idinka idinka mida, kuwaasoo yadcuuna ilaa khayr, shay khayrkaa dadka ugu yeedhaya, shay khayrkaa bay dadka ugu yeedhaya, macruufkii, khayrkii, nabadgelyadii, sadaqadii. Waxay ka reebayaan dadka sharka, khayrkana waa farahaya. Intaasaa adduunka aakhira lagu gaara. Waxaa laydinka rabaa marka insha Allahu tacaala dadkii noocaasa inaan noqono, dadka aan badbaadino, dagaaladeena aan badbaadino, jiilka soo kacaya aan badbaadino, caqiidada faasidka aan ka badbaadino, khayrka inaan ugu yeerno. Waxaan kaga tegayaa hadalkaygi insha Allahu tacaala aan dardar gelino tacliinta maadi iyo diiniga, midda dariska iyo midda fogba Ilaah laga dulqaado, Ilaah colaadda laga dulqaado, amni Ilaah noogu badbaado, Ilaah abaarta laga dulqaado, waddan Ilaah noogu badbaado, Ilaah cafi iyo caafimaad nasiib. Sheekhana maqaamkiisa Allah weyne, maqaamkiisa Allah weyne, cafi iyo caafimaad Allah ku mudan, cafi iyo caafimaad Allah ku mudan, indhaha Ilaahay Allah ku shubo, innagana magaciisa Allah ina yeelo, maxabadiisa Allah ina yeelo, meeshuu naga doonayo khayrka Allah ina geeyo.
Deegaanka Heema waxaa masaafo dhan 45 kilomitir dhanka bari uu ka xigaa magaala madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo, ayna ku caanbaxday faafinta diinta iyo weliba caqiidada Islaamka, iyadoo sanad kasta ay kasoo baxaan boqolaal mashaayikha kuwaasi oo bartay culuumta kala duwan ee diinta Islaamka. Dhanka kale waxaa xusid mudan in dadka wax ka bartay xaruntan ay ardaydu helayaan jiif iyo weliba cunno bilaasha, mana jirta hay'ada iyo weliba dowladda ay taageer ay ka heshay xaruntu, balse waxaa Allah ka sokow ay ku tiirsan tahay iskaashiga dariiqada ee ku salaysan faafinta diinta Islaamka. Kuwana koobna oo kaliya dariiqadu xarun diimeedka Heema iyo weliba faafinta dacwada diinta Islaamka, balse waxay ka qayb qaataan qaybaha kala duwan ee horumarka arrimaha bulshada sida tacliinta iyo nabadgelyada, iyadoo dariiqadu ay goobo waxbarasho kala duwan ay ka fulisay Inta badan gobolada Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Ugu dambeyntii, kulankan oo ahaa soo dhoweyn dariiqada ay kusoo dhaweynayso Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Sheekh Ibraahim ayaa wuxuu kusoo dhammaaday jawi wanaagsan. Waa Xuseen Axmed Faarax Xadaari idinkala soo hadlaya xarun dimeedka Heema.